Arrintaas iyada lafteeda maxay kula tahay?
Maya, arrintaa hadda socoto macnaha qaladaa u arkaa, qabiila isku bedesha dee. Malaysia dadka jooga dad qabiil ma ahan maanta, dad qabiil ma ahan. Maanta qabiilkaada waxaa ah qofka isku meel seexatiin, aa isla soo toostiin oo mataqaana aa isfahamtiin, ah qof maanta kuu dhowaa, ma fahanteen?
Yes.
Saa ujeeda hadda TikTok waxay noqotay qabiil, ree hebel iyo ree hebel, ree hebel.
Okay, Xamdi Galgacal
Gabadhaa shalay markay meesha joogta qabiil may ahayn. Waxay ahayd gabadha YouTubeleyda ka mid ah. Dee dadka isku ficlaayana koleyba way iswacaan wax walban. Maanta YouTube-ka waxaa maanta meeshay taagan tahay xataa dadaa ka dambeeyo maanta garbaheeda taagnaayo, ma la dhahaayo maanta dad la-aan may ahayn.
Okay, Xamdi Galgacal waa ka qanacdaan malaynaya qaybta isbitaalka.
Waa eeg Dhegeysa walaalo, sax weeyaan. Eeg, Tiina Farey hadda ma haysto. Tiina Farey hadalka ugu horreysay waxay tiri waanu ka gaabinay, waana ku qaldanayn, waanan u tacsadeynaya, waana ka raaligelinaya. Hadday youtuberada amba dadka Maleeshiya ku nool yihiin sida ay dhahaan qofka qalbiga u qaboobaya. Tiina Farey waxay sheegtay inaad Tiina isug inaad isug Afka kuma goya.
Maya, qof walba ula hadla dadka badanaa way la hadleen, way la hadleen.
Muhiimaddu waxay tahay Tiinay looma tegi karaya somaha, cuntada usoo kari, telefoonkeeda wac, banaankan taaganahay, soo doono cuntadii. Inaadeer gaalkira dilkartiisana sii. Maryaha usoo dhaq.
Xamdiyey, cuntada istaalkaa lagu siinaya.
Dhegaysa walaalo, maryaha usoo dhaq.
Cuntada cisbitaalka ku leedahay, cunto banaanka maba la ogolaba.
Xamdi, istaalkaa lagu siinaya istaalka. Anaa
Maxaa indhaha iskaga ridaysaa ayaanay ka daawo YouTube-keeda.
Anaa jirana 14 beri aa meel ku jira xataa qof cuntada istaalka cuni waayo.
YouTube-keeda ka daawo iyadoo sabaayad dubaysa oo keliya shiilaysa oo baasta
Baay, Xamdi, anaga dhan cisbitaal waa soo
Maluu ogolo, maluu ogolo Xamdi, taas anaa hubo, maluu ogolo.
hadalka noo daa. Ayaaniinta hadalka ii muud ii abaay.
Okay.
Eeg, iyadoo YouTube-ka ka daawata iyadoo keliya shiilaysa oo maraq usoo karinaysa oo baasta usoo samaynaysa, suugo usoo samaynaysa ay leedahay.
Guriga waa waxaas istaalka guriga dhexdiisa waa laga yaabaa guriga waa
Cuntadan buu jecel yahay oo shan caag usoo kala gurayso, shan caag oo ay talaajada ku guranayso. Furuud buu qofku u baahan yahay, sharaab buu u baahan yahay.
Anaa cisbitaal galay. Cisbitaal galay. Tiinaa cisbitaal gashay.
Garab istaag maxay tahay?
Haddii wax laisku keenaayo Maleeshiya lama ogolo cunto banaanka laga keeno in cisbitaalka la dhex geeya, xataa lagu cuno iska dhaafe. Tiinaana waa imaqlaysaa, ayadana cisbitaal waa gashay, anigana waa galay. Qof walba Maleeshiya joogana wuu ogyahay.
Tiinaaye gabadha YouTube-keeda ma daawato?
Waa daawad ahaa.
Inay cunto shan caag oo saddex aan afar cadaan iyo mid cas cunto kusoo karisay oo ay keliya ku jiraan oo ay baasto ku jirto oo ay suugo ku jirto oo ay weliba dhegaysanaayo duhurnimadii intay ka baxday maqribkiina kale usoo gashay.
Waa daawad. Adiga reer Malaysia abaa waa arday way shaqaystaan Xamdiyey, laysku xaafad maahan, habeenkii imaadaan labadii jaanis heesa videos la duubaan.
Maxaa indhaha la iskaga riday?
Qofka arday waxaa laga yaabaa subaxdii aroortii qofka arday inuu yahay iskuul aaday, asoo daalan maqribkii intuu imaado uu video 10 daqiiqaad duubo uu seexdo.
Waana la kala tagaa.
Qofka war haysa ma jirto Malaysia anaa soo joogi jiray.
Qof qofka war heesa ma lahan.
Anagu waan dareemi karaynaa qurbanacas baa la joogaa, ma fahantay? Laakiin haddana cunto looma ogola dhakhtarka yaa la oran gabadha iyada
Mala ogolo.
Roberto soo
annagaa daawanayni.
Okay.
Xitaa komitilayaasha waxay soo qoreen youtuberada waa reer Malaysia oo gabadha u caawiya.
Anaa u banaynaya, anaa u banaynaya.
Ha bahay baran xarfaaye.
Horta yubosow laftigayagu yeenu dareenka shacabka 2800 yeenu laftigayaguna ka ganacsanin.
Haye.
Inaad gabadha intay TikToka nala joogtay dhowr qolol oo loo soo furay oo lagu caawinayana goobjoog baanu ahaa, Kishiine, ka Idriis, ka Daahir, kulli barnaamijka ay ka hadlaysan horta barnaamij dhaqaalu ahaa hal mar iyadoo uga hadlaysa caawinaad in dad u yimaadaan horta hore umaynu soo arag intii qolalka TikToka ay joogtay. Kasoo gudub, hadda barnaamijku wuxuu yahay war annagu qof reer Maleeshiya difaacay horta naguma jirin.
Sax.
Lama oranin Maleeshiya inay u tagaan iyo inay u tegin bay ku saxnaayeen, horta cidimay soo oranin.
Aad iyo aad.
Cumar baa hadda meesha saarnaayo, wuu ka soo hadlo, waa soo duubay, yidhi wuu soo cambaareeyey Soomaalida Maleeshiya in guud ahaan la wada cambaaraya. Haddii la arkayo ay gabadhu kaga hadlaysa barnaamijyadeeda inay u baahan tahay in loo tago ama ilmaha lala hayo ama ay garab dadeed u baahnayd oo aan dhaqaale ahayn, waa lagu cambaareeya, laga hadli maytaa. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye war tiimkan la sameeyey ee tiim Washamsi hadda la leeyahay, kacdoonkan hadda jira, ileen wixii tegiya ilmihii tegiya aadi la eedee, la cambaaray, reer Maleeshiya la eedee. Qof walba intuu ogaaba asna kasoo hadlaya, war anigu xogtaa ma ogeyn, war anigu xaaladaa saas qaabkaas ugalama socon, ila waa bini aadan, ayagana wayba soo hadlayaanoo de ayagaaba hadlaya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa war tiimkan la sameeyey sax miya ee la leeyahay qof Soomaaliya loo danqaday, qof Soomaaliya oo kalena hala dhibaatay, ma lagu saxan yahay mase waa lagu khaldan yahay?
Aniga qalad weyn aan u arkaa shalay, aniga dadka dhan baa igu mucaaradeen, aniga xataa Shamsi lagu qaaday.
Mideeda kale, saan ognahay meeshan waa media, dadku waa iswada hahayaan. Fiiri, dadku waa iswada hayaan, waxyaabo badan baa dhex mara. Rag dadka horkacaya, tiim baa horkacaya, tiim media baa horkacaya, shakhsiyaad horkacaya. Anoo hadda maanta haddaan Xamdi anu aan rabo inaan dhulka la galo ama xurgub kale naga dhexaysa, dee kaar kale waa usoo isticmaali karaa, maalin kale meel kale waa usoo mari karaa oo ummadda waa kusoo awrkacsan karaa.
Aad iyo aad.
War dareenka shacabka yaan laga ganacsanin wixii hadday daacad naga tahay. War haddaan Soomaali nahay, Soomaalida Maleeshiya joogta ma aha YouTube oo kaliya. YouTube-ka maadaama ayagu ay dadku xiray inay soo gudbiyaan ay ahayd way ku wanaagsan, laakiin guud ahaan Soomaali in qof Soomaaliyeed.
Oo meeshaa ku dayacnaada, weliba isagoo leh keligiis uu ku rafaadsan yahay, ilmihii lala hen waayo, damiirkii Soomaalinimo meeye inaan dhahno, ku cambaarayno, ku eedayno, waa garo, waa sax. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jirin, war dad ayagoon reero ku xiriiraan oo noloshooda raadsanaya, oo ayagu laftigooda dhibaatooyinkooda haysta, oo ayaga laftigooda xaaladay ku sugan arkayn, oo sida gabadh sheegaysa markii dee kaamirada lasoo hor fadhiista laga hadlaynaya urkooda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin, xaaladeeda aan la ogeyn, oo qurba nacas jooga oo ku dhibaataysan oo kun duruufood ku xareeraysan yihiin, oo mid family iyo mid walba ku xareeraysan yihiin, in tiim intii looga la iska soo samaystay la waa shan saa lagu qaado, dareenka shacabka looga ganacsado, oo qof ama ay hayseen ama qof kale loo adeegsado ama habab badan fara badan loo adeegsado, sax ma aha. Marka annagu waxaan ka
Waa midaas ani shala waa ka dhiidhinay arrintaas, arrin sax waaye.
Waryaan bulshada la qaldin.
Horta tabaraac badanaa jiro.
Qalad qalad ku sax ma ahan, ha la eedeeyo, ha la cambaareeyo.
Baraan xarfo baraan Xarfow, dhegayso inaadeen. Horta ee kelmadda youtuberada in la adeegsado oo Tiimo Shamsi loo samaysto waa khalad, laakiin Tiimo Shamsi adigana inaad qabiil keliya ku tilmaantid oo tiraahid waa beesha Daarood, waad ku qaldantaa.
Way tahay.
Hawiya hogaaminaya, Amoora ku jira, waxaa ku jira maxaa
Ma ku jiro, ma ku jiro Amoora, ma ku jiro, ma ku jiro.
Waa sootii aan shalay meeshiisa ka soo hadlayno.
Kuma jiriyo dhaani ani Timo Shamsi.
Horta sug, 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 ikaad inaad ikaad.
Asagaa loogada soo saartay, asagaa nin Tiimo Shashi loogadan wada qaata ma indhaha naga dilaysa inaad
One minute isii marka, Xamdiyey, madasha markaynu soo
qabiil maaha shacab Soomaaliyeed dareenkoodii kacay weeyaan.
Madasha markaynu, Xamdiye, soo fulnay oo aan Timo Shamsi ka hadlaynin la warbaasha sida ha laga daayo baad hadasho, waxaad igu tiri Asad Xaajow waa nin diro Biyamaala oo waa kula qabin. Waxaan ku yidhi walaala maya, Asad Xaajow haddii qabiil laga hadlo, Xaajow Bookshop waa la yaqaanaa, reerkooda waa caan, reer Muqdisho iyo reer Baraa Marke iyo dhammaan dadku waa garanayaan. Haddii qabiil laga hadlo, waa nin ujeejeen oo waa nin Mudulooda waa la yaqaanaa, waa nin la garanayo oo reer Markooda dadku ay yaqaanaan. Haddii qabiil laga hadlo, mayaan ku yidhi inaade. Markii laga soo taga taa, marka waxbay salka ku hayaan yaan been. Waxaan si guud u idhi sheekadan Soomaaliyayda ah ee markii la rabo qolo in lagu duulo isticmaalkeed abtiyaashay baa leh baan idhi. Fiiri, waa mar dambe marka aan leeyahay hebel baa la socda iyo heblaaya la socota. Fiiri, aniga Idris Bebe iyo baalkiyo isleh iska gadid aad dadku haynay arkaan dad Soomaalinimada ku weyntahay oo danqaday iska dhaadhicin. Anu dadeed anu iska dhaadhicinta uma nooli. Fiiri, in anu dad iska dhaadhiciyo uma nooli oo idhahda ha lagu arko qof Soomaalinimada ku weyn tahay, ha lagu arko qof u danqanaya. Anu qiyaaliga nolosha qiyaaliga ma degan inaadeen. Dareenka shacabka laga ganacsada media in badan ba, Xamdi, wada joogno. Dareenka shacabka laga ganacsadaan u aqaana iyo qaabka la isku suureeyay oo qiyaaliga Soomaaliye, wallahi waxaan waa saas.
Qiira Jabaanta.
Bahashan salka meesha ay ku hayso ay ka soo askuntay waa qabaa'il. Runtan kuu sheegaya, tiimka ay ka soo askacday iyo tiim kale oo shakhsiyaad la isku hayo lagu orkacsaday CK iyo tiimam kale oo Malaysia tegay oo nimankaas ishayaan oo xaalada ka dhexeeya iyo tiimam kale oo mataqaanaa dameer dhaan raacda oo dareenka shacabka yaa layna oranin Soomaali mataqaanaa way ka hor imaadeen arrinka lama danqanin yaa lagu oranin, muuji inaad la danqatay oo adna aan la dareen tahay iyo balaabalaa kale, siyaabo badan baa isugu jirta iyo kaale adna Soomaalinimada muuji iyo fiyuuska galid iyo barnaamijyo kale isugu jira. Laakiin gar waa loo islaam gabadha walaashay anu dhowrka jero saddex qoloo lagu caawinaya arka, laba qoloo kamid a waa ka qayb qaatay, qolka Shiina waa ka qayb qaatay, kidaaro dhowr jeerna waa kaga qayb qaatay inta karaankayga ahayd. Fiiri, in niman dadkaa la eedeeyo oo Soomaalidu saa u baraarugsanaato oo qof walaala oo dhibaataysan aynu si siman ugu kacno oo aynu ummadda meesha joogto contact la samayno, ku xirno, abaabulno, isgarab istaagno, Soomaalinimadu waynu ku wanaagsanna, deeqdana way ku wanaagsanna. Haddaan wax u kacno waan awoodnaa wax kasta inaan sameyno. Arrinkaasna waa qabaa, laakiin inaad yar Xamdiye, tan siyaasado badan baa ku jira. Tiimu Shamsigan danaa laga leeyahay fara badan, meelo badan buu salka ku hayaa. In dadka qiyaali qof baan u danqaday, qof baana noloshiisa la degaya, sax ma ah. Waa intaa inaad yar, laakiin in la dhaliilo reer Malaysia waa ku raacsanahay.
Roberto Calisowna waa imaaday, isigana balaan fikirkiisa aan dhegaysano.
Intaadan Roberto u gudbin adeer, Baroon Xarfan hal eray dhahaya. Baroon Xarfow, ninka waxaa tiri waa ujeejeen naagta keliya dadka soo baadhaananahay. Waxaan caddayn anigu aan usoo arkay ay tahay ninkaasi inuu nin diraa yahay, inuu nin Biyamaala uu yahay, Asad Xaajiyow oo beesha Direed ka mid yahay.
Hadda qabiil lagama hadlayn dee meesha. Haye.
In adeer isug, maalin maalmaha kamid ahna gabar dira inta meeg la qaatay oo Biyamaala ay tiri anigu in adeerka yahay. Raggaas Ma fahantay?
In adeer anaa kuu sheegaya.
Muhiimaddu waxay tahay hadalka Isugta aan kuusoo kufiye.
Yiri.
Niyow, maanta Idris Beebe iyo Amoore waa ragga Hawiye ugu waaweyn ee hogaamiya ee miidyahana noogu jira maanta, iyo ninka leeyahay Axmed Safwaan.
Meeshay taageereenna waxay taageereen in laga khaldan yahay hooyada Soomaaliyeed ee ilmaha keligeed soo aasatay ee cusbitaalka kula rafaatay. Hadday xitaa dhaqaalo u baahan tahay, dadkii la joogay inay soo bandhigaan oo u tagaan oo youtuberadooda kaga soo hadlaan gabadhii xaaladaas ee marasa telefoonka inta kala hadlaan ay ka dhiidhiyeen weeyaan. Waxaa ku jira ninka laleeyahay CK, waa nin maanta ninkii u horreeya Soomaaliya milyan gaadhay buu ahaa. Dee wuxuu ka soo hadlay dareenkiisa inuu hooyadaa ka danqanayo. Inaad ku tilmaamtid raggaas dabadhilif inay yihiin amba inay hunguri raadinayaan.
Personality raggii Malaysia ugu tegay ee ishayaan ee Malaysia aan kusoo dhaweynay, fiiri inaad arday caqliga Xamdi Malaysia ugu tageen.
Hal mar isii.
Okay, kelmad yar baan u saxayaa inaad Malaysia ugu tageen si kale isku hayeen. Waxaa mar dhowr jeer kusoo laalaabatay wiilkan qabiilkiisa. Inaadeer wiilkan Biyamaal baa abta, hooyadiis waa gabar Biyamaal. Reerka aad leedahay Biyamaal ee direedna abtiyaal waa u yihiin. Dad aan aqoon shaksiya u lahayn inuu reer markood garanayo ee u mooday inuu bahalka yahay oo qaatay way jiraan oo mataqaanaa u yaqaana oo dee marka ahaanta uu nagu xusay. Ninkaas qabiil haddaad rabtid, nin nasabkiisa la garan waayo ma aha, waa nin ujeejeena diryaad Hawiyaa iska dhalay. Hooyadiina waa gabar Biyamaal oo dira, waana nin reer markooda, waa la yaqaanaa, reer xajo waa reer caana. Inaadan wax muran geli kara ma aha.
Aad iyo aad.
Halkaas ugu gudbaya.
Hay, waxaan siinaynaa marka Robert Calasow, soo dhawo Robert.
Ma horta salaamaya dhammaan gabadha wiilka ka dhintay, Ilaahay hama naxariistaan leeyahay. Xamdi iyo dhammaan iyo asxaabta meesha joogto waa salaamaya. Horta Yubosow, waxaan is leeyahay Soomaalida meesha joogto wax badanaa ka wada qaldan dhammaantood, wallaahi say u wada dhan yihiin. War horta qabiil iyo hadal iyo tacsi iyo geeri meelay taalo horta in laisku qabsado war diiniyan xataa ma wanaagsano. Waxaanan ceeb idinkugu filan dhammaantiina qof geeri u taalo oo maanta caawin idinkaga baahan oo heel idinka rabto inaad maanta 12-kii aad barnaamij meel walba qol walba la tago iyada la wareejiyo, war taasaa qalad idinku ah. Waxaa loo baahan yahay, ilma adeeryaalow, qofku caawin buu idinka rabaa, wuxuu idinka rabaa dhiirigelin, support iyo duco idinkaga baahan yahay. Qofka ha loo duceeyo, qofka waxa loo taro, waxa loo qabto, ha loo istaago. War dadka support gareynaya iyo inta kale aana support gareynayninba, ilma adeeryaalow, qofka hadal idinkama rabee wax qabaduu idinkaga baahan yahay. Hadda maxaa u awoodaan oo u qaban kartid? Mise musalsalaa ka dhigateen barnaamijkeeda? Mise maalin walba inaad ku shaxcataan oo barnaamijka musalsal aad noogu bedeshaan oo aad noogu sheekaysaan hebel saasuu ahaa isaanuu ahaa isaanay ka dhacday? Waxaa kaga qurux badan gabadha waqtiga idiin baahneed idinma helin, haddayse idiin baahan tahay oo tacsi u taallaa oo qalbigeedii weli bukaa oo ay seexan laadahay hilibkeedii. Adeeryaalow, hadda maxaa u qaban kartaan gabadha? Inaad isweydiisaan hadda waxaad ku tari kartaan ee aad u qaban kartaan inaad u qabataan oo aad la garab istaagtaana loo baahan yahay. Ma hadala idinkaga soo aruurtay sheekadu mise haddeertaan wax kaloo idinku dhex jiraa jirinba? Saas ma idinka daacad noqotay? Walaa tiimu Shamsi ha noqdo, qof walba ha noqdo, war qofkan hadal iyo wax kale aad ku support garaynaysiin waxba idinma taraayo. War tacsi hadal lama gelsho oo qofka geeri baa haysato, hilibkeedii dhiiggeedii weysay. Waxay kaa rabtaa walaalo inay adiga u duceyso, inaad wax u qabato oo aad garabkeeda soo istaagtid. War maanta markuu qof dariskaagu dhinto, Ilaahay ha u naxariisto, ducadii intaad ku kaalmayso haddana xoolo waxaad ku tari karto aad ku tartaa. Maanta gabadhu waxba kuma dhaanto, war qabiil waxba kuma taraya, tacsiya u taalee. Bal ilma adeeryaalow, intaad dhammaantiin isku wada laabataan, war qofkii wax u tari karo oo wax yarba Allaha ka dhigay, walaa kor kasoo bilow ilaa hoos ku keen, waxaa idin anfacaya gabadhaas waxaad ku tartaan maanta. Hadal iyo inaad wadwadaan waxaa idinkaga kheyr badan, walaalayaalow, wax ku tara. Hadda intay goorgoor tahay idiin baahan tahay, bal hadda waxa loo qabto. Maxaa keenaya qabiil? Maxaa keenaya wax kale? Meesha ma taagno, tacsiyaa taalo, Ilaahay ha u naxariisto inanka yarka hadda. Laakiinse berinaysan nagu soo noqonin tanoo kale. Qofkeeni dhibaataysan aan caawino, tanna maanta ha la garab istaago, garabay u baahan tahay. Laakiin wixii war aa wadaanoo kale, ilmaadeeryaalo, warkan iyo doodaan iyo qabiilkan waxba uma tarayso iyadu. Dembiya idinkan idinkugu socdo, annaguna dembi iyo faa'iido wax kale oon ka dheefaynaaba iska yarba. Bal waxa loo taro wax maxaa maanta awoodaa? Maxaa intaa wiilasha wacatiin gabdhaha?
Roberto, inaad Maya, waa option fiican qaada, maya kugu darayaa adoo sii wadan doona.
Hal mar aan kuu dhameeyo.
Inaad option fiican baa ka hadash.
War wixii tege tege, maanta aan wax u qabanno waa option sax waay.
Laakiin alaabtan washamsigana
Taas waa laakiin markii fiiri, markii
Maya, shamsiga.
meesha weerara ka socda, waa la isweeraraya.
meesha wax loo qaban lahaa, markii meesha wax loo qaban lahaa la yiri kuwo kale cusub ha la dhibaateeyo, marka la yiri oo kuwo kale cusub waxqabadkeediiba laga dhigay in dad cusub la dhibaateeyo, markii oo hiil looga dhigay in ayada loo hiilinayo, inaad waa qalad taas.
Dhegeyso. Maya, dhegeyso. Maya, dhegeyso. Maya, meesha ma taagna. War annagoo Fiiri, annagoo dhanaa tacsi inoo wada taalo in lais dhibaateeyana horta Ilaahay raalli kamaba ahanba.
Ka hadalnaa marka.
Waxaa loo baahan yahay waxay tahay, war qofkan dhib uu ku sugan yahay, marxalada haysato aan garab istaagno. Waxba idinma tarayso Hawiyaa dhintay iyo Daaroodaa dhintay iyo inta ka dhacday iyo diraasaan ahayd iyo waxba ma tarayso, waxbana iyadana uma tarayso, annagana inooma tarayso. Annagu aan khayrkaa iyo wanaaggaa meesha yaalo aan ka qayb qaadano, ilmaadeeryaalow, aan hore u soconno. Sheekooyinkan aa wadaan malayacniga iyo fiyuuska aa ku raadsanaysaan.
Inaadeer, hal su-aal aan ku weydiiyo. War mahiil bay gabadha u tahay? Adu qodobkaaga meel baad martay. War marxaladda taagan Robert ha ka leexani. War ma saxba in gabadha hiil looga dhigo in dad kale la dhibaateeyo? Miyay maanta u baahan taho hiil u noqonayo, mise in ayada wax la taraa hiil u noqonaya? Waxaa tiri war u jeedsano in ayada aan wax tarnaan u jeedsano, wax kale inaga daaya.
Iyada in
Tiim kale waxaa halkan maraya raba inay iska dhigaan gabadha inay hiil u samaynayaan, inay dad dhibaateeyaan bay iyada ugu hiilinayaan.
Fiiri.
Iyada aan wax u qabanna male. War Soomaaliya aan gabadha caawina maana, waxa weeye aan dad kala dhibaatayna loogo inta loo sameeyo ummadii dareenkoodii la kiciyo.
Maya, hadda way joogaan.
Inaad taasaa qalad.
Maya, hadda way joogaan ayagaba. Tiimu Shamsi ha noqdo ama qolo walba ha noqdo, anugu si guuda ula hadlay. Sida guuda ula hadlay waxa waaye, maanta shalay Soomaali haddii garab gabadha caawin ay ka weysay, war maanta yaana duca lagaa weyn, war maanta waxtar yaana lagaa weyn. Shalay wixii dhacwayba dhaceene, laakiin maanta adigoo wax walba og haddana gabadhii aad caawin weyso ood soo garab istaagi weyso, hiil iyo hoob way kaaga baahan tahay inaad u hiiliso. Number one hiilkaaga ay u baahan tahay maxaa waaye? Ducay kaaga baahan tahay in owlaadeedii iyo ayadiiba aa u wada duceyso, oo dhammaantood aa u wada duceyso, familkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaan ay ka wada baxdaan inuu sabr iyo iimaan Ilaahay ka wada siiyo. Aa u wada
Laakiin Roberto Roberto, laakiin
Hal mar isug, hal mar isug. Marka in lais dhibaateeyo iyo hebelasaan ah iyo hebelasaan ah iyo qabiil, ilma adeereelo iska wada daaya. Bal horta gabadhan tacsiya u taale, wixii buuq ah ha idiin dambeeye. Bal meydka haddaa la soo duugee, ilma adeeryaalow, xitaa meydkii aboorkii xitaa ma taabaninba. Maxaa murankii dooda u wadaa misintii?
Maya, meydkii yaala weerar la qaada. Annaga waxaan ta qolku soo furna taasa weeraraa lagu jiraa, wadadaa la weeraraya shakhsiyaad.
War joojiye, war waxaan joojiye.
Dad baa la weeraraya.
Ayadoo la iskayo in gabadhii loo hiilinayo, meeshii la oran lahaa war gabadha walaala aan caawino, oo kuwii kaadi kuwa la eedayna way qaldameen laleeyahay, hadda la rabo in caawin la muujiyo oo ummadda Soomaaliyeed si siman loo yidhahdo war gabadha walaasheena aan baabta u qaboojino, aan waxaan awoodin ummaddii si siman guud ahaanteed isku meelna u jeesana la rabay. Markii hiil looga dhigay in dad kale la dhibaateeyo, la isaga dhigay in ayada loo hiilinayo. Fiiri, iyada hadda waxba looma qabanayo ummad kale. Waxaa la geliyay in dad kale la dhibaateeyo ayaa loogu hiilinaya iyadii. Uma baahna in dad loo dhibaateeyo ayada.
No.
Fiiri, qofka noloshiisa in la dhibaateeyo.
No, ayadaa waxtar u baahan jaaniskaas.